Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aalaaba aynu ku falaaqeyno siyaasadda iyo ganacsiga. Maantana wuxuu idinka iman doonaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, marka hore kusoo dhowo barnaamijka Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye aad baan ugu mahad celinayaa socdaalka aan ku imi gobolkii layga doortay iyo barnaamijkan xiisaha leh oo aanan Kalsan ay maalintii koowaad ee aanu ka kulanno. Waanaan ku dhiirigelinayaa barnaamijka dhinaca siyaasadda iyo ganacsiga. Waa laba halbowle oo ummadda bulshada reer Somaliland kule door weyn. Barnaamijkan runtii waxa weeye aad iyo aad baan anigu idinku dhiirigelinaya talabadaa qaadeen, waanaan idinka mahad celinaya.
Waayahay, su-aasheeda koowaad haddaan u gudbo, xildhibaan, marka hore waxaad nooga warantaa bal xaaladda guud ee uu maraya dalku siyaasad ahaan, bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bobo marxaladda ay maanta marayso marka la eego, inta badan runtii waxaan u arkaa dee waxyaaba badan inay jiraan. Waxyaabaha jiraa waxaa ka mid ah, maanta waad ogtii productive bodyga iyo ummadda oo ah halbowlaha dhiigga habaye ugu badan, ilaa haddana bulshada reer Somaliland aanay isweydiin, waa daayarta dhaqaaqday ee dhallinyarada ah ee dhuuxii ummadda ah oo aynu sii gaboobayno inteena badani. Baadigoob waxa loogu dhinto ama baadidoon qaalin kaa lumay ama neef xooloo kaa lumay ayaa ninka xoolo jiratadii uu intaa u doonaa. Waa arrin adag sababta loo tebi waayey daayarta aan sugayn, hooyada ilmaheedii guriga intii kaga sii xidhay dhaqaaqday. Arrinaan cid gaara ama cid kale saari kara maaha, waa arrin u baahan workshop ballaaran. Waxaan u arkaa inay tahay aafo qaran oo guri guri u garaacday Somaliland. Waa aafo taabatay manpowerkii berito iyo ummaddii hogaamin lahayd ummaddan ee dhaxli lahayd, horu marin lahayd, waxu baran lahayd, halkay maanta joogto ka qaadi lahaa berito ayaanu arkay inay tahay aafada u xun ee taagan. Waxaa inta badan waxaa la isweydiinayaa asbaabta la soo qaadan karo ee ereyeysa dhallinyarada. Dadku waxay ka kala qabaan afkaar gedisan. Anigu waxaan qabaa guriga inay ka bilaabanto. Aabbuhu wuxuu yimaadaa isagoo ka dayrinaya xaaladda dalka, islaantuna waxay timaadaa iyadoo ka dayrinaysa xaaladda dalka. Intuba may dareemin duruustan in ilmaha ay ku habayaan. Horta bal marka hore waxaa ogaataan in influenceka ugu badan ee uu ka sharaabay ilmahani waa duruufta ay sharifi kari waayeen labada waalid. Dabeetana wuxuu gaadhayaa state quusa. Waa mid walaacaasi kalar midabuu muujiyey. Dabeetana wuxuu sameeyey inuu transmission sameeyo, laisu gudbiyo sida xanuunkan la kala qaado. Waxaa kaloo aynu soo gaadhnay odayaashii baa shiraya, muu helin Independence muu helin, maska xora, tala iyo dardaaran buu haystaa. Ayaan darada taagan haddaba waalidkan keenay in faraska badan lagu leh iyaga laftoodu xanuunka Iboolaha ee la raadiyo. Xanuunkan waalidka helay waa maxay? Xanuunkan bulshada helay isu tebinaysaa waa maxay? Labay u kala baxayaan. Mid waa duruuf caama oo la soo gudboonaatay, laakiin guriba guriga xiga iskaashigeeda maskaxda la laalaabay ee kaaweedaysan ee kabadhada ku jirta ee la adeegsan waayey ayaa horta inta badan u ah, waayo waa la caajis geliyey. Activity-gay qaban lahayd baa laga xidhay, fikirkii iyadu ay wax express garayn lahayd ee waayaha ku tirsooci lahayd baa laga xidhay.
Waayahay xildhibaan, arrinta tahriibku waa mushkilad kusoo kordhay qaranka. Awal xukuumadihii hore ee dalkan ka talin jiray, sidii xukuumaddii Daahir Riyaale, waxaa jirtay tahriibku wuu jiray, laakiinse waxaa tahriib jiray qof nolosha qawaday oo markaa muddo kala oo ay duruufi ka hor timid, ama baahi dhaqaale ha noqoto, ama ma garanaysaa mid bulshada kaga timaada ha noqoto, ama camal la'aan ha noqotee, ayaa tahriibi jiray. Iminka waxaa tahriiba inan yar oo aan baahi arag oo 13 jira. Sidaad og tahay, magafaha ninka la yidhaahdo ee reer ajaanibka reer Libiya wuu soo dhaafay Suudaan, buu soo dhaafay Etoobiya, soo dhaaftay, iminka Somaliland buu dadka intuu ka qaato oo uu iskuullada ka kaxaysta ciyaalka yaryar oo uu sii maalgeliyo oo weliba category u sameeyey oo uu ka hooyadii dhimatay iska daynayo oo uu ka aabiyey lacagta leeyahay doonanayo, ayuu marka uu Liibiya geeyey ilmihii yaraayo balcadee xitaa xidhan qaarkood sida lay sheegay, ayuu lacag qadar dhan dee $10,000. Taasi dhaqaale ahaan dalkeenna saameyn weyn bay ku keentay, bulsho ahaan saameyn weyn bay ku keentay. Bal ka waran xildhibaan, doorkii ma la odhan karaa xukuumaddu ay ku lahayd way ka gaabisay, iyadoo hay'ada amni haysata oo lacag badan ay miisaaniyadda ay ugu jiraan? Ma malanaysaa laga gaabiya arkaa?
Haddii jeer cidda lala xisaabtamo waa head of state. Ma qabo anigu markaan arrin garsoor isku dayo. 164 mudane oo golaha guursiga wakiiladaabaa jira. Doorasho iyo xulasho waxay doonaanba ha ku yimaadeen, awood historia bay leeyihiin. Waxaa iyaga soo raacaa waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha iyo madaxweyne inta la doorto waa intaa. Horta waddankan cidda laga sugayaa ee responsibilitykaas saaran yahay waa 166-ka. 166-kaas aan isweydiinay, ma waxay ahaayeen kuwii dadka ugu aqoon roonaa ayaanu ahayn? Maxaa jira? Miyay iska kaaya aamini? 166-kaasi way kala awood badan yihiin. Waxaa ka dayacma madaxweynaha, waxaa ka canaan xun kuwa ka xoog roone haddii waddada kala baxdo ku toosin lahaa. Waa golayaashan ka midkahay. Wasiir waa waxba looma diran, waa shaqaale. Maareeyo waxba looma diran. Waxaan oo dhami waa arrin responsibilitygiisa uu leeyahay. Haddaba anigu kursigaan soo fadhiisto, raxan dadoo fadhidaan ugu imaadaa oo kuwa waayahaasi haystaana ayaa darada taagan. Waxa weeye saddex kursi iga kacaan xildhibaan, mid baa igu filaa. Intaan la fadhiyo baada xisaabtan iyo waxay weydiinayaan, diyaar baa wixii baan sidaa. Laakiin waxay yidhahaan xalito Siilaanyo ka waran. Anigu xusbi mucaaridaan ku jiraa. Siilaanyo waa ciddaan rabno inaanu la tartanno, laakiin markaan tayda baarlamentarigaa isticmaalo ee aan runta sheego, dee Siilaanyo wuxuu leeyahay cidda la xisaabtamaysa loo egmaday waa aniga inta la mid ah. Haddii 166-kii aa u kala eexataan oo ninna gooni ula baxdaan, inta kalena aad la xisaabtami weydaan, halkaa dembi weyn baa ka dhacay.
Dayaca nafta dadka ku jiraana waa mid jira. 166-ka in lala xisaabtamaa wixii ninka noogu dambi yari waa madaxweyne ku-xigeenko, marba wixii loo igmida. 65-ka kale ninkaa cidda ka xog roone waxa weeye waa 164-ka mudane. Maanta ma jiro political plan jira, educational plan jira, shaqo jirta, qorshe national plan uu jira oo lagu xisaabtama jiraan. Dowladdu, xukuumaddu waxa waajib ku ah sanad maaliyadeed kasta in madaxweynuhu ay ka dhegaystaan khudbad sanadeed. Maxay hubantii waayihii sanadkii hore iyo waayaha soo socda labadaba inay dul socdo siyaasadda hogaaminta guuda dalka, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, bulshada, lacagteenna iyo qiimaheeda inay taallo. Laakiin maanta adduunyadu iskama eegto argagixiso iska yaacayso qodhiisata, waxay iska eegtaa lacag floated ah oo wax lagu fulinayo aan la garanayn. Budget wuxuu ka jiraa transparency iyo accountability, dal xisaabtamaya.
Waayahay xildhibaan, aafada tahriibka ka soo sheekaysay waa mid Somaliland guud ahaanba saamaysay, qoys ahaan iyo qaran ahaanba. Bal ka waran adiga saameyn kugu yeelata?
Saameyn waan soo dhoweynayaa inay horta igu yeelato. Waay, maxaad u samaynaysaa? Xilka aad ka dhaga adeegto ama aad dhayalsato ama aad adigu iska fogeyso inaanu ku saamayn karaynin, hooyada ooyeysa ee ilmaheedii tegey ila waa ganacsi bilaabmay oo slave tradekii waa suuq maanta wuxuu baxa weeye millions of dollars baa laga faa'iiday. Ee dhismihii yaraayay ku jirtay ayaa la yidhi ilmahaagii wuxuu joogaa Tripoli, dowladduna waa baxaysa. Gurigii bay xaraasta. Hadday mid naxariis u gala hesho oo haddii beebee loo iibiyo ay meel aanay sariibadda iyo suuqa ka soo gaari karin ay degto. Habeenkii xigayna kii kale ka nabadgalmay ayaa loo soo sheegayoo aniga habeenkii iigu dareed waxay ahayd saddex guri oo jiiraankaygoon masaafad badlinii jirin oo saddexduba ay waxay hayeen direen oo loo soo diray in ay habeenkii xigay doonidaasi qarraqantay. Samir iyo iimaana Ilaahay ka siiyo. Baroortii, qayladii xaafadii oo dhan way isu soo baxday. Waa terar jira, waa xasilooni darro, badh baa ku dhinmay oo maankoodii uu ka tegey. Waxaa iyadana xusuusa habla aada u wanaagsanaa aan garanayo oo la qabo oo marwooyina oo aanan xidhiir xumo iyagii raggooda aanan ogeyn oo intay dhaqaaqeen ku tegi. Arrinkani waa arrin istallaalay, waa arrin aafo qarana. Maxaa lagu berajinayaa? Cod baa la doonayaa, waxbaa la sheegayaa. Waa arrimaha seriouska ee kan hadduu ka dego kuwaad soo socdo in lagula xisaabtamo ay tahay. Su-aashu ma lumayso. Arrinkaas waa arrin aafo qarana u baahan in vision cad oo aan cidi kaltanka ka lahayn in laga fikiro.
Xildhibaan, siyaasiyiinteena inta badan mucaaradka iyo muxaafidku waxay inta badan ka hadlaan un doorasho, doorashada ha la qabto, doorashada ha la qabto. Dadkii ay xukumayeenna waa kuwa duruufta dhan kala gedisan haysato. Maalin keliyana sooma hadal qaadaan duruufta haysata oo bulshada lama qaybsadaan, ama ha noqoto aafada tahriibka ama dee aafadan kale ee balwadaha ha noqoto. Maxaa kaws garanaya inay doorashoon ka hadlaan ay ummadda ula qaybsan waayeen dee dhibta haysata?
Ismaaciil maxaad ku dooranaysaa? Ma only waa ninkii ku-xigay qoyskeenna weliba raaskeen ma intaasaa? Maya. Ismaaciil ama god buu kugu ridi doonaa, adigu isma ogid.
Annaga haddaan nala xisaabtan weynaad, waxyeelada aanu idinku maqanaa ka weyn waxtarkaanu idinku samaynayno.
Waayahay xildhibaan, waa run, way jirtaa taasi. Bal iminka waxaa jirta weyn hab xisbiyanu samaysana si aynu qabaa'ilka uga gudubno. Waxaad moodaa xukuumaddan uu hogaaminaya Axmed Siilaanyo intii ay timid inuu qabiilkii soo xoogeystay oo xisbiyadii la ceefeen. Bal maxaa sabab u ah?
Xisbiyadu multiparty system wax ka mamnuuca baa jira. Xisbi maxaa lagu yeedhi karaa? Urur maxaa lagu yeedhi karaa? Waa inay ummaddu ka wada muuqato. Foom qabaayil ayay u kala yaacday. Ha ka reebin xisbiyada mucaaridkaa. Foomkay wada qaadatay waxaa lagu baasgareeyey oo lagu aqoonsaday tartan qabaliya oo foolxun. Haddaan iminka shaandhada dib loo gelinaa, de waxa weeye dhigtu way dabataay oo gurigoo dhan bay dhismihiisa dilaysaa. Islaantii u fadhiisan maayo aqalka. Qallooca halkan xisbigu kala tagay waa dowladdii soo socotay. Tiimkani wuxuu isu soo ciyaar bartaa, gobollada kale u tegayaa, qaran u ciyaarayaa, isagoo intaas position walba la gartay kii uu sameeyey. Ayaan darada goyn waxa Axmed Maxamed Siilaanyo xisbi baa la soo guri, tusaale baan u qaadanaya. Waxa weeye xisbi baa la soo halgamay, gaarigu rimoorkii uu furay, xisbigii xaggaad kaga timaa la Siilaanyo, kaamaladkiisii horreeyey xabadi kagamay jirin. Xisbigaan uga tegay buu idhi, dada qolana meeshaan u raadiyey, may ahayn sallaan lagu korayo meesha. Maanta xisbiga Kulmiye natiijadii soo baxday waxay noqotay inuu dumo. Maantana waxaan qabaa xoolaha la yidhaha ceelka gaari maayaan. Waxaan qabaa tartanka wuxuu la gaarayaa isagoo higoonaya ayuu tegayaa. Resultku waxay ka muuqataa xisbigii soo daadahayn iyuu kala baran kari waayo. Waa kuma wasiirkiisa arrimaha guduhu? Waa kuma kiisa arrimaha dibaddu? Xisbigan waxaa laga sii dheehanayaa ciyaartooy 12 kama liitee in hadhow isagoo dowladnimadii ay ka dhex muuqato inuu dego ayaa loo baahan yahay. Hadduu intaa garan waayo, emotionality aan deganayn oo laablakaca dee maalin walba tollaaya iyo hayay ku socon kari maayo, ummadduna degi mayso. Ilaa 60kii ballanqaad baa ka daalay qurux leh oo lagu weeraamiyo. Marka haanta la furana waa bilaa subag, tii horeba ka dhadhan xun ilaa yaaci uun maaya shicibkuya. Intaasaynu sii soconnay 60kii, 54kii guritaan baan ku siinaya ayaa reserve area arrinkiisii la isku qabsada. Dadkii gobonimodoonka way naga wanaagsanaayeen. Maanta ay tacliintii badantay, maantay jaamacadihii badan yihiin, maanta PhD midhan leeyahay. Maxaa inoo kordhay? Saddex nin baa loo diray England inay Ingiriiska la soo xisaabtamaan. Saddexda ninbaa isku beel bay ahaayeen. Beesha ka sii tag, nimada durxibiina bay ahaayeen. Qabyaaladda tii ceeb loogu jeedaa baa jirta. Waa saddexdii ugu habboonaaday, lama odhan isu dheeli tira. Maantana madaxweyneheenniyo tegayaa laleeyahay beeleblaa dhiman. Ma Ingiriiskaa weydiinaya beelaha? Kalsoonideenni bay hoos u dhacday. Qiimaynta kelmadda la yidhaha iyo evaluation, markaasay dadku qiimeyn wanaagsanaayeen. Anigu xisbiga waxaan ka soo galay dee qabiilkaadana waa aafo, isagii waa kan isu rogay wax. Maanta gurisown baan ku siinay magaalada Berbera arrin ganacsi ah oo jidda gudaheeda ka dhacay oo alayaasir iyo Jaabiri beratankiisa iyo sayadiinu halkan ka abuurtaa ayaa daruurtiisa ku hortay Berbera. Ree hebel iyo ree arrin jira maaha, waa arrin fishinkiisa xukuumadda timi ee istiri xalil aanay ka gungaadhin.
Ganacsiga waxaan doonayaa, dhowaan waxaa muran xoog leh uu hadheeyey golahiina baarlamaanka adu ka mid ka tahay, murankaasoo salka ku hayay xeerkii diiwaangelinta ee xukuumaddu idiin soo gudbisay. Xeerkaa waxaad ku baaskarayseen 64 mudane. Xeerkaasi markii uu ka gudbay golaha ee uu gudbay golaha guurtida ayuu muran dhaliyey, halkaas oo shirguddoonka guurtida uu soo celiyey warqad uu ku soo celinayo uu xeerkii. Bal murankaasi halkuu ku dambeeyey ayaan doonayaa.
Golayaashu waxay leeyihiin habdhaqan iyo procedure ay wada xidhiidhaan. Waxa weeyaan qodobka 61aad iyo qodobka 78aad oo qodobada aanu u wada xidhiidhno annaga iyo golaha guurtida isku magacna waanu hadda baarlamaan baa laisku haydhaha, waa sharci dejin. Arrinkaasi waa arrin labadaa qodobaan kuu sheegayo iyo qodobka 38aad intaba lid ku ah. Qodobkaa 38aad waa labada golo oo wada jira, waxay xilkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Aanu imaada haddaba xeerkaasi 64 buu ka baxay. Lifaaqa raacsan qodobada draafkii ka soo baxay doodi golayaasha ka soo baxay afar xeer buu ammaan gelinaya. Afartaa xeer, xeer jira xeerkaasi waa inaanu dhaawicin. Xeerkaasi wuxuu nagaga baxay procedure legal ah oo cad uu ugu gudbay golaha guurtida. Golaha guurtidu xilka markuu ka gudanayo guddoomiye, haddaad maqasho guddoomiyuhu awood ma leh uu wuxuu doono ku qoro. Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiyaa go'aamada golaha. Guddoomiyaha golaha wakiiladu warqad uu golaha iyaga ku soo celiyo arrimo divergence kala jaadayo oo ayaan darro weyna baa dhacay. Waxaa ka mid ah inuu yidhaaho raxan baa noo timi wakiilada ka tirsanoo kuwii baaskareeyahaoo yidhi xeerkani xeerkii laga soo baxay maaha. Bal waxaad ogaataa xeerka gole ka soo baxay mudane kasta wuu haystaa. Haddaba waa kii la baaskareeyey. Xeerka golaha guurtida ka soo baxay laleeyay maaha kii. Horta mid waayaan xaq umuu lahayn inuu raxan mudanayaala maqlo, ee waxay ahayd inuu yidhaho golihiina mushkiladdu u taallaa ee xallisha. Waa mid warqaddaa inuu soo qorana wuxuu qori karaa marka xeerkaas dood iyo faaqdaad dheer kadib ay wax ka bedel ku sameeyaan ayuu soo celin karaa. Intii ay tala bideen tan golihiisii fasax buu geli, keligii baa warqad qoray. Awooddaasi tii dastuur ku yimiday maaha, waa meel kaga dhacay golaha guurtiisa oo iminka murankiisi mid kii leegi uu ka dhex dilaacayo haddii aanay intaayu ka toobiyeysan. Waa qaldadu galay guddoomiyaha guurtiisa ama shirgudoonkiisu. Kow, hadday jirto gudbintii Cira khalday oo taa sameeyey, labadii xeer intay soo qaadaan ha keenan, ha idhahaan kaayagina kanuu ahaa, ilaa anigu waan hayaa oo kanuu hayaa, kanna waa kii la bedelay, may odhan. 24 mudane ayaanu golaha ku nimi. Shir aan caadi ahayn baa laysugu yeedhay. Waxaa keenay baahi ay doonaliskii iyo steering committeegii doorashooyinka uu Nairobi ay soo qaadeen. Maalintaa Axadda waxaa nalaga sugayey shirka aan caadiga ahayn waxaa loo qabtay isagoo goli fasax ku jira in la guto komishankii doorashooyinkan daadahayn lahaa. Extra ordinary session haddaad maqasho sidaan caadi ahayn fadhi dib loo dhigi kara maaha. Waxaa leh awoodda kow 27 mudane oo ka tirsan, sida ku cad qodobka 40 iyo 60aad ee dastuurka qaranka, in 27 mudane isugu yeeri karto golihii fasaxa. Awooddaa way leeyihin. Waxay isugu yeerayaanoo sida qodobkaas sheegaya la gelayaa wixii ay ugu yeedheen oo keliya. Waxaa kaloo awood u leh codsi ka yimaada madaxweynaha. Waxaa keliya ay kulankaasi u dhacayaa sida qodobkaa ku cad wixii laysugu yeedha. Waxaa kaloo geli karaa oo isugu yeedhi karaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa isagaa og fishinkii baahida qaran ee keentay in mudanayaasha laga qaado fasaxoodii caadigaha. Qodobka 46aad, mudanayaasha 47-ka ee dabadmeerka noqday hadday dembi hayaan golahaba iyaga aqlabiyadda ahaa dhismaha baarlamaanka waxay sida haadda waxay u dulmarayeen. Waxay qodobka Ay ummadda eeg, waa asset ay ummaddu leedahay. Qodobka dastuurigii waa hanti ummadeed. Hantidaa ummaddu ay lahayd ayaa lagu ciyaaray, lagu gaboodfalay oo ay mudanayaashaasi dembi kaga galeen. Waa saaxiibaday, waan ku ixtiraamaya ra'yigooda, laakiin procedurkii golaha way jebiyeen. Dem baa dhacay. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa nin kale maamuuska saddexaad ee qarannimada Somaliland. Dembigaa hadduu galay, high treason buu galay, khiyaamo qaran, sharcigaa la marin lahaa, procedure baa la dhigi lahaa. Laakiin waxaan qabaa mudanayaashu xeerkay baasgareeyeen way garanayaan, anna waan ogi, iyaguna way ogyihin, guddoomiyuna waa ogyihin. Iskaashi dhex maray shirguddoonka golaha guurtada, xukuumaddiioo xeerkii aanu dariiqii muddo kordhinta waxba ka tarayn ayaa loo maxaa mudanayaasha maxaafidkii maanta waa dhowr iyo 50 mudane canaan xagga dambe kaga timaatimi. Xusuusiyin baa laysu geeyey. Odaygaa noogu mudanee Saleebaanna isla jiidhayo, waxa weeye duraaxad buu ku simirraxooday ay dhigeen. Maanta bisha 8deeda, maanta waa 7, ayay golaha wakiiladu ka soo hoyanayaan fasaxii. International communitygina kulamo gaargaara waxay la galeen guddoomiyaha golaha guurtada, waxay la galeen guddoomiyaha golaha wakiilada, waxay la galeen madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Calaamad bay inoo noqon doontaa ayaanta dambe ee komishinka loo soo diyaariyey ee uu ajandaadka koowaad ka yahay waxay yeelaan mudanayaashaasi. Waxaa laga rabaa inay kalfadhiga horraantiisa dacwad wixii ay hayeen layskama dhintee, layskama dhaawacmee, inay ma dhacayso wixii ummadda la maqashiiyey wax aan muuqan inay noqdaan. Ummaddu way ka caqli badantay, waa la sugayaa. Mudanayaasha waxaa laga sugayaa dacwadda ay cusleeyeen ee sharaf jabka ah inay miiska dhigaan. Ayaan darad waxa weeye qofka marka hore soo gelidda wanaagsan leh ee khatimaadda xulli waa khatar. Waxaanu mudanayaasha qaarkood soo bandhignay 24 baanu anagu nahay, baaqiga keeno 57 waynu wada ceeboonuma inoo qaybsami maaye. Ummadda sidaynu macasalaamayna awoodda oonu leenahay 57 mudane aan ku dhigno in la risaan garayo si doorashadu bay soo degdegto. Miyaa maalintii maydhaan way dareereen. Geedigelinta dacwaddani waa arrin adag, waa arrin aan ummaddu odhan karin wixii waqtii baabulmusax lagu dhameeyey. Marka sidaa baabulmusax loogu dhameeyey, waxaan baabulmusax lagu dhameeyey ma dukaan ilay ma isku haysteen? Waa national asset. Way werwertay ummaddu, dareen badan iyo niyadjab baa dhacay. Ciddii waxaa ka mas-uulahay dibadda inay timaado xaq baa loogu leeyahay, laakiin sidii aan sheegay ummadda ayaad moodaa qanacaad inay ku dhacdo xisaabtankeedii loo kala tumo. Anigu ma difaacaya maanta guddoomiyahayga Ciro, waa mudane ila mid ah, intay qabataba qabata. Madaxweynahaygana ma nabci, laakiin canaan baa naga dhacay sidii toosin. Saleebaan waa odaygaygii, waanu haweeye inaanu guulaysanaa baan jeclaa, laakiin lamaraana qarin karin baa dhacay. Yaa waxaan leeyahay ummaddii waxayna bidaysay ee innaga ammaanada intaa leeg nagu aamintay, haddaynu innagoo maxaanku dhahaa gallay dembiga aynu haddana aynu dhigaa cuddi kaga guri kari maynee, inaynu wixii dhacay qiranaba habboon. Donalskii ay ka taliyeen inaan Somaliland laga dhex dhisi karin maamul goboleedyo lamida kaha. Hase yeeshee Cali Khaliif Galaydh waa laga mustafriya Addis Ababa, pressure adduunyada kaga yimi buha, laakiin dadkeeda Somaliland ay dialogue iyo isafgarad iyo wadahadal ay ku dhamayso. Waxaa arrintaa lagaga hortegaya colaad sababta in aafa baahda oo sharciyeysa jidaysa In doorashadu xilligeedii dhaaftay inay timaado. Maanta diiwaangelin baa socota, arrimaha gudaha ayaa wada. Xeerkan waxa laga dhex waayey taasi malaa waa laga yar cabsanayaa. Waxa ugu yar xeerka aanu soo baaskarayna waxa la xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Xeerka jinsiyaddu waa gaar. Somaliland way u tilay inay family sheetkii ilaa ilmaha caawa dhashay ay u samayso, iyagay u taal. Xeerkan doorashada ee muddada cayiman leh, doorashada badhna xukuumaddii beretanaysay maamuli mayso, badhna komishinku maamuli maayo. Garsoorka u sarreeya ee xeerku siduu jidaynaya waxa weeye waa komishanka qaranka. Ma dhacayso in lagu maamulo. Dhammaan goobihii laga bixiyey codbixiyayaasha intay leegaayeene sanduuq la dhigay, doorashadu maalinta iminka ay komishanka la baasgareeyo, labada kaadh ee ID kaarka iyo kan ah kaarka codbixiyayaasha labadaba komishankaa bixinaya. Xeerkay ku cadday. Xukuumaddu waxyaabahay ka sastay waxaa ka mid ah keeda inay halkaa tidhaaho qodobka afraad ee dastuurka: muwaadin kasta oo Somaliland uu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa xuquuq aasaasi ah, mabaadi'da guud ee aan diin kale lagu isticmaali karin Somaliland ayay ka mid tahay xuquuqdan doorashadu. Ninka Somalilanderka ee cad ee loo diidaya leeyahay diiwaangelintii arrimaha gudaha maadgelin, adigu maanta codayn maysid, waa kuma dastuurka siinaya? Waa kii komishinku meel buu ka wada maamulaya. Xerbeegti weeye dhexa, xerbeegtii dhexi ciddii dacweysay markii waa qayb ka noqo inaad garta noqdo. War xeerkaasi meel la kama soo gelayo doorashada, xanim loo noqon maayo. Taa macnaheedu maaha kaarka muwaadinimada ee Somalilandnimada ayaa la diidan yahay. Dowladdu way u xil saaran tahay inay koobto 5ta milyan ee 16 jirka. Maxay uga bilowda 14 jirka? Maxaa loo diiwaangelin waayey? Maxaa loo cadeyn waayey inuu yahay Somalilander? Maxaa 15 jirka ay xukuumaddu ugu dari weyday? Xeerkani wuxuu ahaa xeer dhufaysa oo dib u dhaca doorashooyinka ilaa ay dhammaato taasi la qaban maayo. Markaa xeerkaa waa laga gudbay. Ummaddu ha u diyaargarowdo in xeerka diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ku cad tahay oo la kala saaro. Xeerka codbixiyaasha waxay ku yeelanaysaa wasaaradda arrimaha guduhu wakiilo, garsoorku wuxuu ku yeelanaya wakiilo, saddex xisbi waxay ku yeelanayaan wakiilo. Komishanka ayaa sidii tii hore baynu caddaynta u eegnay. Waxa weeye waxaanu u samaynay waxgarad kasta oo mas'uula inuu hubin karo, loo igman karo caddaynta cidduu sheegto muwaadinku. Laakiin maanta Oromada maanta taagan bay 5ta milyan horta inay nagaga saaraan, dabeetana ay xuduudaha xidhaan. Somaliland waxaa ku filaa mahayrada inay sameeyaan ID kaarka, laakiin ka ka imanaya kililka shanaad ee reer guuraaga ee mobilka meelba meel degaye hogasha la beritamaya halka hesho la dibi guuri kari maayaan, efficiencygeedana ma leh. Laakiin maanta doorashadu imanayso way soo tandhaafin doonaan goobaha codbixinta. Cidda la rabo inay xuquuqdeedii muwaadinimo lumiso waa kuwan. Marka arrinkaas waa kaa.
Waayo xildhibaan, haddaan ka yimaado qodobka doorashada, waxaad lagu soo doortay 29-kii Sebtembar ee 2005-tii. Waxaad iminka xilka aad haysaa muddo 10 sanaa ku dhowaad. Inta badan golihiina baarlamaanka oo weliba siiba guddoomiyihiina ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu inta badan ku tiraabaa xukuumadda hadda jirta maalin loo kordhin maayo, waxaanad fadhidaan 5 sano oo muddo kordhina oo muddo xeeladkiina ka baxsan. Miyaan la isweydiintu miyaanay ahayn maxaa u diidaya madaxweynaha in muddo kordhin loo sameeyo ee idinkana idin ogolaaday inaad 5 sano fadhidaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo teeramka aynu eegaynana shaqay leedahay. Horta annagu sharci darro kuma fadhino, waa midaan jeclay inaan caddeeyo.
Ma lihiin awooddaanu isugu kordhina anagu haddaanu nahay golaha wakiilada. Xukuumadda madaxweynuhu soo jeedin buu leeyahay. Duruufihii uu dib ugu dhigay ee doorashadaa loo qalqaalin waayey ee xilligay taallay loo qalqaalin waayey doorashadii madaxtooyada intii ka dhexaysa, horta taasi way soo guda gashay. Kaambeynkii lagu gamay iyo kubaddii ka dhexaysay dowladda hogaaminay Daahir Riyaale ee lixda qodob lagu kala furtay, oo lafteedu aan qaba haddii maalintaa beritami lahayd oo doorashada iska dayn lahayd kordhinta, way ka guulaysan lahayd madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Tallaabadii mid la mid ah ayay eegtay. Dee anagu maynaan haysan amaana lasii gashanayay, laakiinse duruuf timi ayaa la eegay. Marka labaad si aniga laftaydu waan yaabanaayo sababta loogu simay ilaa dirirka cawleed ee loo buuxiyey full termka kama garaabayo anigoo waqtigani qalinka guurtidu ahaa. Okay, guurtida doorashadeedu xilligaa aanu soo dhignay ee aanu xeerkeedii samaynay, cidda laashay iyagay ahaayeen. Cidda u hilinaysa madaxweynuhu ayaa 4 sannadood oo jeebkiisa u kordhiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Mid baa haddana yaallaa 5ta sannadood may ahayn amaah laysku lahaa iyo macaamulo iyo sunno la raaco. Anigu waxaan ku dhaartay muddada aan xilka hayo, waayo waxaa iman karaa unforeseen ayaa iman karaa. Golaha kalena mas-uul kama aha termka halkaa yimi, maadaama in iskaashiga madaxweynaha iyo ta guurtida duruufaha ay ku saleeyeen distorian maxkamad sare oo tafsiirta oo intay tiraao waa qaldantiin ayaan jirin. Haddii roolkeena maxkamaddaasi ciyaarayso, guurtidu garab kama yeesheen. Laakiin ayaan darrada dhacday, maxkamaddii sare awooddii madaxweynaha iyo tii guurtidoo qayb baarlamaankii ka mid ah iyo haddaan ilaa golaha aan ka tirsanay maanta jeeb bay ku wada dhaceen. Inay isbalance garaysaa waa lagu talagalay oo ismiisaanto. Haddii mid orbitka ka baxo way dheeleysa. Culayskii baa dhinac wada maray, rabitaankii xukuumadda ayaa ka xoog roonaaday. Arrimahaas maca maxkamaddii bay sahayrtay oo ay kii tafsiiri lahayd any constitutional crisis lagu murmo. Ayaan darada waxaa cad intaasoo lawyer baa jira oo constitutional lawyersa oo bulshada ku dhex jiro og, laakiin ma garan karayaan OB-gii ay ku qori lahaayeen iyo judgekii qaadi lahaa wuu maqan yahay. Waa culaysyada u dambeeya yaalla bulshadu haddaanay tiirar dhammaystiran. Qaar baa imka baawarka ku soo ordayee, tiirar dhammaystiran haddaanay dhicin, waxaa ku dhici doonta dhegad ka kulul ta maanta la filayo inay xukuumaddan maanta xukunka haysa ku jirto. Marka waa arrin serious in lagu fikiro baa.
Waayahay xildhibaan, waxaad ka mid tahay waxaad ku jirtaa xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaanad ka mid tahay saddexda xildhibaan ee ugu jira, labada xildhibaan ee ugu jira golaha wakiilada. Ma laga yaabaa in doorashada soo socota ee golaha wakiilada aad mar labaad aad soo bandhigtid hankaaga inaad sii fadhidid kursiga?
Anigu ma odhanayo in lay doortay inaan lay dooran, dadkii ku xidhanta. Waxaan halkan joogay laba term oo igaga filan. Responsibilityga aan soo hayay waxa weeye waa mid qiimeyn u baahan. Qiimeyntaan u baahnayn anigu taarir baan meel baan ka soo qaaday. Karaamadan cid baa lahayd doorato constituency-gayga iyo supporterskaygii inaan ammaanada celiyo meeshay taallaa. Waxaa ku talagalkayga ku jirta xaflad loo ololeynayo soo socotaa jirtee, midaan taa ku bandhigayo weyn inaan dhigo ayaan jecelay oo idhaho anigu waktigii aan qaadanaya waan qaatay. Maanta waxaan jecelay culayska hawshaasi leeday darteed inaan cidda wax dooranaysa ka mid noqdaanaan jecelay.
Waayahay xildhibaan, waxaynu ku guda jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Hadda waxaynu ku sugnay gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera.
Waxaa maalmihii u dambeeyey ka jiray shaqaaqooyin salka ku haya maxjar cusub oo laga hirgelinayo duleedka bari ee magaalada Berbera. Maxjarkaas shaqaaqa ka dhacday oo ganacsato, dagaal ganacsi baa meeshaa yimid, rabshad, dad baa loo xidhxidhay, wasiirka arrimaha gudaha halkan yimid. Bal ka waran arrinkaas, xildhibaan.
Marka hore ma difaacayo cid dambiilaha oo gashay, laakiin waxaan jecelahay inaan sabab gogoldhiga ka horeeyo. Meeshan horta waxa weeye arrin qabiil maaha sida loo dhigayo, arrin ma aha kale oo iska soo horjeeda. Horta waxaan qabaa roolkii dooliga ahaa uu maqan yahay ee halkaa samayn lahaa. Beratigana waa beratin ajaaniba ka yimi. Baahida badan ee Somaliland ka jirta, xeerkii ganacsiguna isagoo jiruu dhaqan geli kari waaye. Competitionka nijida gudaheedu ka dhacay, dabeetana gudaheedii ayaa weel laga samaystay. Waa ayaan daro in xukuumaddu protectionka intaa leeg inay ummaddeeda siin kari weydo, inay ogaan kari weydo waxa halka ka dhacay, ama dii qaladaad ay sixi kari weydo. Halka wafti baa yimi deekeen. Waxaan qabaa inta kale ceeb uma arko. Markaan kaftamo dee Berbera layga doorto, waxaan qabaa odayaashii lagaga tegey inamada agoonta ilmada ila deero, annaga Xaaji Cabdi saaxiib ahayn. Waxaan qabaa inay aniga iyo intayla mid ahayd. Haddii keysku halkaa yahay waa wax dhow, laakiin ma aha arrinka meesha yaalla. Kayska insecurity-ga ah ma ixtiraamayo. Ciddii dembigaa gashay way gashay oo caddihi, waa arrin yaal. Arrinka intiisa kale, halka wafti baa yimi. Markaan waraystay magaaladii layga soo doortay aanu ku horgalay, wasiirka daakhiligu iyo wasiir ku-xigeenka amniga ayaa yimi, janankii booliska yimi. Ma qabo fake orders baa baxay. Waxa baxay amaro aan hilibkoodii lagu gurin oo aan fulin lahayn. Ma fariin buu siiyey wasiirka arrimaha guduhu u kala dab qaadaysa cid laisu maslaxayo? Waa maya. Still arrintaasi waa diga hoos ka shidan oo u baahan in la xalo, la baabiyo. Laakiin reer Berbera waxaan qabaa magaaladan oo magaalo xadaarad dheer, fishinka la tribalize garaynayo mid ka fuli kara maaha. Communitiga reer Berberana waa mid cidda laba ugu soo talagashaana way khaldan yihiin, laakiin in the eyes of the law waxaynu sharcigan u dhiganay inuu fulo. Kuwaalalka yaallaa maaha waxa dhacay. Kuwaalalka yaallaa waa maxkamadaheedii, waa wasiirkeedii amniga siduu u sameeyo. Waxaana anigu aan golahaygu kula noqonayaa baaritaan madax bannaan in arrinkan laga galo oo ka fula golayaasha sharci-dejinta.
Waayahay xildhibaan, magaaladan waa magaaladii lagaa soo doortay. Duruufo badan bay qabtaa oo cimiladu ay sababtay. Kulayl badan baa jira. Kulaylkaasi dadku ma helaan koronto fiican. Koronto fiican way helaan, laakiin waxaanay helin leer jaban oo qiimihiiba aad u qaali ah. Sidoo kale waxaa jirta biyo yaraan. Maxjaradan soo kordhaya waa tartan, ma aha duruuf loo baahan yahay, maaha, waa tartan ganacsi uun. Ma markaas ma laga yaaba biyo yaraantii magaalada haysatay inay ku sii siyaado? Oo taa laftigeeda ma la odhan karaa waa qorsho la'aan dhinaca xukuumadda ah? Waayo in baahi lagu saleeyaaba ahayd.
Waayi, biyaha yaa laydhka Berberi waxay u baahan tahay, nolosha dadkeediiyo ku nagaashadeedu u baahan yihiin baahi ka badan intii magaalooyin kale u baahan yihiin. Kow, ma aha ayaa dhaweyto laydhka. Qorshaha xukuumaddu wuxuu ahaa inay ku wareejiso gacmo private. Waa waxyaabaha aan laga gelin karin privateka freedomka haystay dukaamada. 80% dhaqaalaha Somaliland wuxuu ka soo baxaa Berbera.
Xukuumaddu waxay ku guuldaraysatay inay wax ku celiso. Leyrka iyo biyuhu kabis bay u baahnaayeen. Waxay u baahnayd in dekaddu iibsato laydhka siduu marketing ku helo, inay haamu iibsadaan, in marketingkii la eego. Waxaa loo baahnaa in la kabo oo ay national budgetka ku caddaato. Laakiin laydhka Berbera moo qaaligarayn maamulka hayaa. Xukuumadda ayaa ku guuldaraysatay inay kabto. Xukuumadda ayaa ku waana ballanqaadyadii ugu badnaa ay samaysay, waana arrin nolosha reer Berbera ay u baahan yihiin ee primary-ga ah. Berbera dadka ka xagaa baxaa 50% kuma soo noqdaan. Waay cimiladana irdhaysay. Sanad walbana cabasho isku midaba in laga cawdo maaha. Biyaha anigu meteorologist mihi water plateka, laakiin biyaha maanta xeebtu waxaan qabaa durdurka dubaareed mooyaane biyo goora waatan ceelashoo la badiyo iyo wixii lagu celin lahaa ayaa loo hori waayey. Waxa weeye markay caynkaa tahay, qodobada 9, 8, 10 iyo 11aad waa waxay ku jiraan iyo xeerka ka dhashay ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka municipality-gay ay ku xidhnaanayaan. Laakiin taa macnaheedu ma aha municipality-gii ha kabo oo keliya. Haddii laga dhigay wakaalo taagan, dastuurkii horta meel baa lagaga dhacay, wuu jaban yihi. Murankaasi wuxuu ka dhex dhacay wasiirka biyaha oo markaa macantii biyaha isku hayay iyo maayarkii lasoo durtay Ceergaabo. Waxaa ku gar lahaa maayarka in biyaha ay la wareegto oo laga dhigto national source of income laga dhigo. No way. Berberi iyadoo roolkaa kaga jirta strategiga waddanka, kabaha waxaynu u gashanaa rarankii celiyaan. Halkanay ka dhacday Berbera. Waxaan qabaa kantaroolka birta celiya sharciyadiina xaggaasi ka xigaan. Madaxweynaha hortiisaanu ka nidhi, "Madaxweyne, birta ka qaad," sharcigu inuu Berbera galo. May dhacdeen xubno deegaana oo la soo doortay oo cod ku yimi oo ah codkaana ay leeyihiin boqolaal ama kumanaan ka mida citizenska u dhashay Saaxil. Maaha marka koowaad ee waxaan ay dhacaan. Wuxuu istaahilaa maxkamad haddii aan la keenin crimekaa dhacay, hadday hore u dhacduu booliska yahay iyo hadduu kan yahay. Maaha amaro kuma shaqeeyo boolisku. Boolisku waa cidda fulisa sharciga. Ninka milatariga ah iyo ninka booliska ah isku xeer laguma qaado. Somaliland waxay u baahan tahay wasiirka daakhilka waa ninkii xukumayay u sarreeyey. Golaha degaankee jirana qayle iyo TVC dad shiciba kamay hadlayaane, baarlamaan ayaa hortooda lagu laayay. Waa dembi dhacay oo jariimada. Maanta Berberi inay kalayskaa ka aamusan lahayn. Dadweynaha reer Berbera mid baan ku canaananayaa inay dareenkooda muujiyaan bay. Waayo waxa weeye waxa dhacay isku day foolxun ayaa dhacay. Waxa dhacay oo la caadaystay waxa weeye arrinkaa golaha deegaanku awooddii uu lahaa isagaas ka qaaday laftiisu. Xildhibaan dhibaatada ku timi kulligood bay ku timi. Midnimo weyna arrinkaa ku waajahan. Arrin la dhaafi kara maaha, arrin dhegta laga wawan kara maaha. Waa arrin aan kolleyba aan anigoo kalsoosigaygii Berbera jooga noqon doona mooshin ka mida mooshinada wasiirka arrimaha gudaha loogu yeeri doono golaha wakiilada hortiisa. Idanka Ilaahina insha Allah waxaan filayaa in Golaha deegaanka Berbera, dadweynihii codka lahaa ee doortay inay foojiga ka yeeshaan issue-gaasina aanu ahayn mid la saacashan karo. Nidaamkii dimuqraadiyaed buu dhimay, tii sharci buu indhaha ka riday. Berberana Berbere hebed ma noqonayso. Berbera ma lihin waxaanay dadku ahayn hala yeelo. Xukuumaddana mucaamilo loogama rabo. Waxaa laga rabaa xuquuqda ay leedahay iyo shuruucda dalka. Markay xukuumaddii fulinta ahayd ee loogu talagelay inay fuliso ku ciyaarto, dadweyne deenu yeelaa maaha. Waxaan qabaa kalsooni darrada ku dhacday maanta xukuumadda Kulmiye uu hogaaminayo way kasbato taasi in the eyes of the people. Waa arrin maragmadoona oo cad. Baarlamaan dhan oo regional parliamenta maanta waa Waleska iyo Westminster. Waleskuda waa baarlamaan gobol, waa Wales. Haddii la eegayo one of the most important cities of Somaliland ayay ka mid yihiin. Weliba inay power dheeraadaan bay ahayd deegaanada kale aan wax soo saarka lahayn, inay ka awooddooda ay ku xargoodaan bay ahayd. Ma aqbali karayno, wax la dhegaysan kara maaha, wax laga tegaya maaha. Taariikhday ku qormaysa haddaan tallaabo laga qaadan, waana ka dhurtumaynaa.
Intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo marti noogu ahaa Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee laga doortay gobolka Saaxil. Xildhibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga aadna siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Siciida, filim qaadista Sidiiq Carab Saleebaan. Tan iyo kulanti dambe, nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.